Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ay weheliyaan waxgarad, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xariga ka jaray xarun ballaaran, islamarkaana loogu magacdaray East African Fisher, taas oo loogu talagalay in lagu kaydiyo laguna iibiyo kalluunka. Xaruntan oo iyadu ahmiyad gaara u leh bulshada gobolka Mudug marka loo eego ka ganacsiga kalluunka iyo kheyraadka badda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Cabdulaahi Xaaji Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta kambanigan.
Caawana makaniyey inaan halkan ku daahfurno shirkadda East Africa Fishery and General Trading Company oo ah shirkad fac weyn, sida halkan ku qoran, 28 sano oo success ah, 28 years of success, 28 sano ay shaqaynayso guul ah. Caawa Mudug waxaan ka daahfurnay xaruntii ugu weyneed ee qaybinta kalluunka iyo waxyaabaha raaca sida digaaga iyo jibiska iyo waxyaabaha mutakaamilka ay ku yihiin. Shirkaddaani waxay horay ugu daahfurtay meesha la yidhaahdo Galguduud, Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Cabudwaaq. Caawa waxaan halkan ka furaynaa branchiga ugu weynaa ee Mudug ee Gaalkacyo. Kabacdina waxaan gaarsiin doonaa biidni Illaahi alkariim qaybaheeda kale Mudug waan gaarsiin doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto insha Allahu sidaan rajaynay, sidaan horeba u guulaysanay, shirkad ku guulaysata insha Allahu adeegga dadka ay u hayso, qiimo jaban iyo waxyaabo iyo quality ba intaba insha Allah.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka iyo ganacsatada reer Gaalkacyo ayaa iyaguna bogaadiyey.
East Africa Fishing waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsan hadaan maamulka degmada. Horumar walba oo magaalada kusoo kordhan waa soo dhaweynaynaa. Agaasimihi oo noo joogo.
Adeegan kalluunka muhiimka uu leeyahay caawa haddaa ka sheekayno intaa kuma soo koobi karno. Aad buu muhiim noogu yahay reer Mudug ahaana waa ka faa'iidaysan doonaa. Runtii aadna waa ugu faraxsannahay sida nala kugu soo dhoweeyey, waa wax aad u qiimo badan.
Soomaalidu aad caado waxay u leedahay qof walba wuxuu qof wuxuu keeno qof kale inuu keeno, laakiin kabanigaani waa ka duwan yahayoo waa meelaan looga horreyn baa isleeyahay shaqada noocaan oo kale ah. Ee hadda ka hor degmada Gaalkacyo ama gobolka Mudug lagama qaban kabanigaan oo kale. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay mahadihayn ka gaarto. Dadweynahana waxaan rabaa inaan u sheego ganacsiga waa la dhiirigeliyaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda ganacsiga iyo maalgashiga dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Bashiir Ciise Geedi, ayaa isagu ka hadlay dhankiisa ahmiyadda uu leeyahay ka maamul ahaan sarakaca iyo horumarka ganacsi ee ka jira gobolkan Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Iyo digaaggii iyo jibsigii oo fresh ahaa la keenay, waana arrin mudan in la bogaadiyo. Runtii Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa beer iyo bidhaan iyo bad, saddexdaas bay ku tiirsan tahay, waana xubin ka mid ahoo baddii ka soo baxday. Bidhaanta markii maanta la yidhaahdo boqolkiiba waxaa u malaysaa 100 Soomaaliya ayaday ku dhaqneeda la dhihi karaa, laakiin hoosdhac badana ka muuqanaya markii la fiiriyo. Runtii maanta in dhanka kale loo weecdo si bidhaanta kor ugu soo kacdana muhiim bay u tahay, waana bogaadinaynaa tiimka uu hogaaminayo Cabdullaahi Xaaji Cabdi oo kambanigan keenana. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, kudayashadiinnu waa kudayasho qaali ah.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.